Waa abwaan amaba director da'yar oo ka soo jeeda South India. Markii ay marka ugu horeysa ay kulmeen, dadka waxa ay sheegeen in labadoodii ay soo wadaan filim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta anugu xiran Sheeke Yar Official channelka Macalin JK, waxaa idin leeyahay Soomaali weyn oo idil meel walba aad joogtiin, bashbash, barwaaqo, caafimaad, cimri dheer oo cibaado leh. Abeeskay.
Waa salaamantiin asxaabta ku xiran oo dhan, dhammaan Sheekeyar Official. Salaan, waxaa salaamantiin Qur'aan 114-ta. Kuley maanta waa arki doonaa barnaamijka macalinkeena oo noo wado. Soo dhawaadaan leeyahay.
Maasha Allah. Abees, horta gacmahaasay ka noqotay?
War gacmaha waa kana, waa fiicnaada, alxamdulilah. Waa iida markaan kugu imaanaya hadda.
Isa isku hal ma ahan.
Ya, maxaa kugu dhacaya Macalin?
Sande. Sande.
Waa ko, waa caafimaad.
Ducada dadkayna waay, faniskayna kusoo duceehayeen adi.
Maasha Allah.
Oo waxaan ba ka celceliyaa geel iyo eryan soo wadaa, qur'aana la saara.
Yaa gaari karee, yaa gaari kare.
Maasha Allah, waxaa waaye qof walba habeen uu dhashtay intan uu soo duceysay. Maasha Allah, an naftirkeyga waa kana xoogaa yar waa fiicnaaday hadda.
Alxamdulilah, macalinka haddaa shilow galay mooto.
Waa tahay asxaabay, waxaad naga barteen mar walba newska soo dhaca in isagoo kulul aan gacanta idinka saarno inta aysan bulshada aysan ku faafin. Waa tahay, maanta waxaa idin hayaa actorka weyn caanka ah Abees. Shahrukh Khan jeceshaade ma adi Salman Khan ee daraad waa.
Maya, Shahrukh Khan.
Salman Khan yes ay.
Salman Khan adaa.
Ya ay khasooy. Waa tahay, news degdeg soo dhacay waxa la sheegayaa in Shah Rukh Khan iyo Siddharth Anand in ay dib mar labaad ay u kulmeen, misna kulan dheer gaaraya muddo saacadooyin ay sameeyeen, misna wadahadal dhexdooda uu maray. Okay, waxa intaasoo dhan marka ay sheegayeen ayaan rabaa in aan idin soo bandhigo. Waa tahay.
क्या इतिहास दोहराने वाला है? क्या शाहरुख को फिर मिलने वाला है लॉर्ड सिद्धार्थ आनंद का साथ? क्या सच में पठान 2 को डायरेक्ट करेंगे सिद्धार्थ? आखिर क्यों फैंस ने लगाए ऐसे कयास? इस वक्त एक खबर ने पूरे इंटरनेट पर बवाल काट दिया है कि पठान 2 को सिद्धार्थ आनंद ही डायरेक्ट करने वाले हैं।
Waa tahay, waxaa la yidhi King Khan iyo Siddharth Anand ayaa kulan waqti dheer ah wada qaateen, misna oon weli aan la soo shaacinin waxa ay ku qaateen kulankaas, balse dadka indhe indheeya wararka hoos u raadiya ayaa waxa ay sheegayaan kulankaas wuxuu ahaa in ay damacsan yihiin mar labaad Siddharth Anand iyo King Khan in ay soo saaraan filimka lagu guuleystay, misna super hitka noqday. Super hit xataa waa mooday, average ayuu noqday, in ay soo samayn doonaan amaba ay ku tala jiraan Pathaan 2 in ay soo saaraan kadib markii ay filimkii Pathaan ay ku guuleysteen. Dadka wararka indhaindheeya ayaa waxa ay sheegayaan in uu Shah Rukh Khan si ula kac ah uu soo wacay ninka lagu magacaabo ama directorka da'da yar Siddharth Anand in uu ka codsaday in uu mar labaad filimka Pathaan 2 uu asaga director ka noqdo. Shah Rukh Khan macnaha filimkaasa u galay si fiican ay ugu bacday.
Waa ku dhex rabtay.
Okay, waxaa lis leeyahay marka Shah Rukh Khan filimka labaad Pathaan 2 sida Pathaankii horey ma ku guuleysan doonaa mise kuma guuleysan doono? Makuleel meeshay mac ugu baratay
ee ku macluusha.
Marka dadweynaha waxay leeyihin bal aan aragno waxa ka soo dhexbaxaya Siddharth Anand iyo King Khan.
Anand ही डायरेक्ट करने वाले हैं। वो इसलिए क्योंकि हाल ही में एसआरके और सिद्धार्थ की कुछ फोटो सामने आई हैं, जिसके बाद लोगों का मानना है कि इतिहास खुद को वापस से दोहराएगा और इन फोटोज को इस बात का क्लू माना जा रहा है। चलिए, पहले आपको पूरी खबर समझाते हैं। दरअसल फैंस एक बात का एग्जाम्पल दे रहे हैं। बीते दिन पहले ही आईपीएल के एक मैच में शाहरुख खान के साथ सिद्धार्थ आनंद स्पॉट हुए। इस मैच में
Waa tahay, dadka waxay sheegayaan maadaama labadooda.
Ay kulmeen, misna sawiraan in ay ogolaadeen in sawir laga qaado, laakiin waxay diideen oo keliya sirta ay isugu imaadeen in ay sheegaan. Director iyo jilaa hadday isu imaadaan, sir kale ma laga hadlayo abees, waxay ka hadlayaan in ay filin sameeyaan. Marka Siddharth Anand waa mu'alif da'yar. Waxaan isleeyahay filimaadkiisana waxa ay noqdaan badiba average ama blockbuster. Waxaa waaye marka ninkan wuxuu waysanaa actor uu asaga macnaha bannaanka soo dhiga. Nasiib wanaag waxay isheleen King Khan oo ay soo saareen filimka Pathaan. Pathaan waad ogtihiin inta uu gaaray. Waa tahay, maadaama ay ogolaadeen in sawir laga qaado oo ay diideen keliya in ay cod bixiyaan, sawirkaas dadka qiyaasa waxay u qiyaaseen sawirka, waxay u ogolaadeen in dadkan ay isugu yimaadeen mar labaad in ay filin soo saaraan. Dadka badiba oo wararka indha indheeya misna hoos u raaca warka waxay sheegeen wax kale inay isugu imaan doonin, ay samayn doonaan filimka Pathaan 2. Waa tahay, dad kale ayaa waxay sheegayaan in filin kale aan Pathaan ahayn ay soo saari doonaan, balse wararka ugu badan ayaa idin haya, idin sheega aniga wuxuu u yahay in Pathaan 2 ay soo saarayaan. Waa tahay.
IPL के एक मैच में शाहरुख खान के साथ सिद्धार्थ आनंद स्पॉट हुए। इस मैच में दोनों की बॉन्डिंग देख फैंस भी फूले नहीं समाने लगे, मगर लोगों की आंखों ने कुछ ऐसा पकड़ लिया जिसके बाद उनका मानना है कि ये पठान 2 की झलक हो सकती है। दरअसल अगर आपको याद हो तो जवान से पहले ऐसा ही नजारा शाहरुख खान और अटली कुमार का आईपीएल मैच में भी देखने को मिला था, वो भी तब जब जवान की अनाउंसमेंट नहीं हुई थी। ऐसे में दोनों जब पब्लिक में स्पॉट हुए तो फैंस ने दोनों के साथ आने के कयास लगा लिए थे, जो बाद में सच भी निकले। वहीं अब सिद्धार्थ आनंद का भी कनेक्शन इसी कड़ी से जोड़कर देखा जा रहा है।
Waa tahay, dadka marka waxa ay tusaale ku soo qaateen, wariyayaasha waxay tusaale ku soo qaateen mar oo Shaaruqan uu la kulmayey asagana ninka Jawan sameeyey, asagana waa abwaan amaba director da'yar oo ka soo jeeda South India. Markii ay marka ugu horeysa ay kulmeen, dadka waxa ay sheegeen in labadoodii ay soo wadaan filin, misna Shaaruqan codsigaas loo bandhiganayo, walow magaca filinka waqtigaas aan la saahaynin, laakiin dadka badi waxay sheegeen in ay filin soo saari doonaan. Kulanka xigana waxa ay soo saareen in ay soo wadaan filin lagu magacaabo Jawan. Jawan marka ma ahan Shaaruqan amaba India wax lagu sameeyey. Jawan South India ayuu kasoo jeedaa. Wiilkaas yari waa director asagana markaan si aad u weyn baraha bulshada ugu baahay. Waa filinkiisa ugu horeeyey markii uu soo saaray, waxaana u soo baxay filin lagu magacaabo Jawan, waana filinkii lagu guulaystay. Dadweynaha marka waxay sheegeen tii horay aan saadaalinay in ay filin soo saari doonaan, walow magaciisa aysan sheegi karin, balse markii labaad kulankii isugu yimid ay soo saareen in ay soo saarayaan filin lagu magacaabo Jawan. Waana ay dhacday saadaasha dadweynaha sida ay u saadiyeen in ay dadkan filin soo saarayaan. Marka hadda waxaa la leeyahay wariyayaashii waxay afka ku hayaan dadkan waa afku dible. Haddii mar ay yidhahdaan filim bay soo saarayaan, waa la soo saaraya. Balse waxaa la isku haystaa, ma Pathaan 2 baa la soo saari doonaa mise filin kale oo magac kale wato? Dadka qaarkooda waxay isku raaceenba 85% in la soo saari doono Pathaan 2. Waa tahay, ha idiin sii wado wili.
हालांकि सिद्धार्थ और शाहरुख किंग के जरिए साथ आ भी रहे हैं, मगर लोगों का मानना है कि शाहरुख पठान 2 के लिए सिद्धार्थ आनंद को ही मना ले ताकि वही इस फिल्म को डायरेक्ट कर ले। अब ऐसा होगा या नहीं, या फिर ये सिर्फ फैंस के दिमाग की उपज है, ये तो आने वाले टाइम में जब पठान 2 का ऐलान होगा या फिर वाईआरएफ कुछ बोलेगा तभी पता चलेगा। मगर हाल ही में जो खबर आई थी, अगर उसके बेसिस पर बात करें तो वाईआरएफ शायद ही अपना फैसला और रूल बदले और पठान 2 को सिद्धार्थ आनंद के जरिए ही
Waa tahay, waxaa lagu yiri codsigaasi kama imaanin dadweynaha amaba kama imaanin Siddharth Anand oo ah directorka soo saaray Pathaan. Codsigaasi wuxuu ka yimid lagu yiri dhanka Shaaruqan, King Khan macnaha ayaa ka codsaday ninka lagu magacaabo Siddharth Anand in uu soo saaro filinka lagu magacaabo Pathaan qaybtiisa labaad. Waa tahay, Pathaan qaybtiisa labaad, inkastoo uu Shah Rukh Khan codsaday, ma ka aqbali doonaa ninka lagu magacaabo Siddharth Anand in uu soo saaro isla sanadkan gudihiisa filinka lagu magacaabo Pathaan 2? Dadweynaha waxay isku raacsan yihiin amaba ayba zaaid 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 ay nidda uga hayaan in la soo saari doono filinka Pathaan 2, balse abwaanka amaba fanaanka amaba directorka in uu ka ogolaan doono Shah Rukh Khan isla sanadkan aan ku jirno in uu bilaabi doono filinka Pathaan 2 lagu magacaabo, amaba ay isku raaci doonaan filinka ay bilaabayaan in uu magac kale leeyahay. Marka waxaanu raacayna, ay dhaheen faniska iyo weliba dadka saadaaliya filimaadka, in uu yahay 95% Pathaan 2 in ay soo saari doonaan. Wixii ra'yigaaga ah adiga marka commentigan lagu soo wadaag, insha Allahu tacaala. Wixii war soo kordhana waa idin soo gudbinaynaa.